Diyaargarowga maalmaha xorriyadda oo si weyn uga socda guud ahaan dalka ayaa guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda waxay kormeer ay ku tageen goobaha ay ka socdaan diyaargarowyada kala duwan. Guddiga ayaa waxay indheindheyn ay ku sameeyeen waddooyinka iyo fagaarayaasha ay ka socdaan bandhig faneedyada ay ku soo bandhigayaan kooxaha fanaaniinta qaranka. Kooxaha fanaaniinta ayaa waxay ku guda jiraan tababaro iyo sidoo kale bandhigyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu muujiyo hidaha iyo dhaqanka iyo qiimaha ay leedahay maalmaha xorriyadda. Guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda oo ay hogaaminayaan wasiirro ka tirsan xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxay dhankooda ay bogaadiyeen heerka uu marayo diyaargarowga, iyagoona ammaanay fanaaniinta iyo sidoo kale qeybaha kala duwan ee bulshada dadaalada ay ugu jiraan diyaargarowga maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo.
Qarankan uu qaatay dal xor aan noqonnay, calankan buluugga UN-ka laga taagay, Soomaaliya daafaheeda laga taagay, Soomaaliya labadeedii gobol ay midoobeen. Maalmahaasaa joogna. Maalmahaas soo ma mudna in la weyneeyo? Soo ma mudna in loo dabaaldego? Soo ma mudna kooxaha qaranka in la garab istaago? Soo ma mudna ciidamada amniga in la garab istaago? Ha la garab istaago kooxdaana ugu soo horumartay, nasiib u yeelatay dhalinyarada Hiddo. Si fiican maanta ayagoo maqsuuda meesha inay ka baxaan waay. Yaan la rabshin, heesaana lala qaado, sacabkana si fiican ha lagu kaalmeeyo. Guulaysta.
Maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Juulay ama 1-da Luulyo, 66 sano, 66 sano ayaan u dabaaldegaynaa oan xor nahay, dal weyn nahay, dal qaniya nahay. Waxaan u dabaaldegaynaa ereyada maanta ay dhahayeen kooxda Horseed oo ah dalku inuu guulaystay, dalku inuu guulaystay, dalku inuu nabad noqday, dalku in ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay argagixisadii iyo cadowgii intii badnayd ka xoreeyeen oo dalka Soomaaliyeed nabad yahay. Maalin kasta, galab kasta, habeen kasta. Marka intii ka qayb qaadatay aad baan uga mahad celinaynaa. Berina wuu socon doonaa, maalinta ku xigta wuu socon doonaa. Shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan waxaan ka codsanaynaa inay maalin maaha xorriyadda weyneeyaan, toddobaadka xorriyadda weyneeyaan, dabaaldegga badiyaan, quruxda dalku leeyahay ay badiyaan ayaan ka rajaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa maalintii koowaad ee dhammaan meelo badan oo magaalada kamid a dabaaldegu ka socdo, Liido ka socdo, Daljirka Dahsoon ka socdo, Cali Kamiin ka socdo, Banaadir ka socdo, dalkao dhan ka socdo. Shacabka ayaa iska leh maalmaha xorriyadda. Waxaanu codsanaynaa in maalmaha xorriyadda la weyneeyo shacabka oo dhan. Aad baa umahadsantihi.
Qayb qaadano isbuuca xuriyadda ama maalmaha xuriyadda 26-ka Juun, 27-ka Juun, 1-da Luulyo dhammaan. Waxaan haddeer ka nimid Daarusalaam oo aakhira dunya ah. Waxaan halkaa idinku soo marnay Calikamiin. Aada ogeedeen dhibaatada laga maray, quruxda idinka muuqato, damaashaadka idinkala muuqdo, farxadda idinka muuqato, deganaanta idinka muuqato. Waxa xaqiijiyey waa ciidamada qalabka sida guud ahaan.
Maxamuud Balbir, warbaahinta.